Baadiyo waa oynaysa. Shalay mid kale oynaysa, tii ka horreysa sidoo kale. Maalin walba qof cusub yaa oynaya, walaal, oo aad taqaano, ma fahanti? Marka ooyinta ma oynayno annagana markiina, walaal, waaba baqdin baqdin meesha. Waa cajiib. Gabadhaan hadda way oynaysaa, inaan noolaado ma ahayn bay ku leedahay. Wallahi aniga aad baan ula yaabana, walaalayaal. Dadkii macnaha waa aragteen, saas unbaa loo oynaya. Dad baa la soo sidaa, waa lasoo qarxinaya, qaar waa isqarxinayaan, qaar waa oynayaan. Yaa atriishada maxaa ku dhacay? Laakiin gabadhan Atriisho Baadiyo ayaa la dhahaa miya? Atriisho Baadiyo miya? Atriisho Baadiyo maxay ahayd? Atriisho Baadiyo marka yaa qabay Atriisho Baadiyo? Wiil Baadiyaa maqli jira aniga, wiil Baadiyo ayaa maqli jira. Haddana Atriisho Baadiyaa oynayso. Wallaahi waa xikmaddii waa dhammaatay marka. Laakiin waxay ku leedahay ayada, maadaama aan waayey tiri, aniga wax aan sameeyo, waxaan ku khasbanaaday tiri baraha bulshada inaan ka ooyo. Waa taa maanta idiin sheegay, ooyinta oo qaaska loo ooyo, midda oo baraha bulshada aad uga macaan bay. Aniga gabar baa igu tiri, aan weydiiyey, aan dhahay, "War maxaad u ooysay maantana?" Ee habeen hore mid baa oynaysay, waa luuqa u gala, "Maxaa u oysaa? Kaligaa maa iska oysid?" Mayay ku leedahay. Macnaha baraha bulshada markaa imaato, ooyinta waa aad bay way imaanaysaa, wayba badanayba. Dadka Soomaalida waxay kusoo qorayaan maskiin ku soco, ooyinta xataa waa ku soco lagu leeyahay, keep going, ooyintii baa ku soco lagu leeyahay, ku soco. Waa ka xumahay. Waxaa lagu soo dirayaa fiyooraha, geedka ooyinta lagu soo dirayaa saddex mar. Hadda bal aniga shan mar ooyin iisoo qora, bal inaan ooyin in kale. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi haddaa ooyin iisoo tuurtaan, inaa iska ooyaa iska dhici karta. Inkastoo raggu maaragtay ay u kala dhasheen geed adayga maaragtay oo ooyinta maaragtay aan u baahanahay laftigeyga, waaba iga soo bixi weysa. Marka dadkan iska oynayow, macnaha waxaa fiicnaan lahayd inaad ku oysaan mirabaad ku oysaan. Ani saasaa ila fiican. Haddaa oynaysid, private ka dhigo, macnaha maadaama wax kastaba lagugu karbaashayo. Ha Fortune, ha ka waran walaal. Aniga inaan ooyo oo aan meeshaan soo fadhiisto ooyo waa igu adagta, walaal, waa igu adagta. Laakiin dadkii waa wada oynayaa marka. Laakiin hadday dhacdo oo dadkii ay iska oynayaan maalin walba, aniga maxaa igu dhacay hadda ka hor? Aniga mar baan halis galay, Ilaah baa iga bixiyey. Maalmihii oo macnaha TikToka dad baa lasoo qarxiyey. Marka dad siigaysanayaa la keenay, Telegramkaa la geeyey. Adigana ma isqarxisaa? Qalbigayga gashay macnaha, bal adna isqarxi, bal fiira waxaas. Markaan arkay Daahir Candho arkay oo Telegram yaal iyo Cabdulhadiif loo laga daba sida, markaan arkay, adigana ma samaysanayse qaabkii marka macawis intaa hoos gasho ma samaysaa saas, ma u seexataa, ma galgalataa sida Daahir Candho, ma dhahda? Waa cudur. Waxaa u malaynaysaa normal u malaynaysaa walaal, wax caadi ah. Hadda waxaan arkay naago macnaha oo ooyintoodii lahaayo dhahaya a a a wa i a. Naag ayadoo aabaheed caynaysa laga soo duubay oo dhehaysa i a i a ma jiri jirin moogido, i a haddoo imaadee, i a haddoo imaade, i a i ma ahayd, a i miya, i a maama, a i a i. Naag aabaheed ka dhiiqaysatay si xun u caysay yaa intii la weydiiyaa la arrintaas ma samaysa? Mayay tiri. Waa laisku soo dhadheji. Hadda waxaan, walaalayaal, laga oynayo baraha bulshada, wax annaga dad waaweynaan nahay, annaga yaa siganay. Macnaha ilmaha yaryarkaa ka waran marka ay arkaan nin 50 jir ah oo siigeysanayo, naag 50 jir oo siigeysanayso oo taallo TikTok, cunug yaraa muxuu isleeyahay? Walaal, waa waxaan iska normal, adna samaysa soo misdhahay. Annagii baaba ku siganayba inaan isqarxino, walaal, oo nala dhaho Telegramka see u tagtaaba. Aan ku fikirayba aniga mar, bal isgee adiga miyaa isgeeyo mas? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa acuudu bilaysta markii dambe, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax sax maahaas ah. Dadka marka oo figarka ah markay waxaan samaynayaan, walaal, Dad baa u malaynayo normal. Dadkii reer miyiga u badan yihiin, dadkii magaalada ka imaada baaba halis ku jiraba, oo aniga oo kale ah halisaan gelaynaa markaan aragno waxaan. Hadda subaxdiina waa ooyin, galabtiina waa ooyin. Hadda ka hor beeshaan waxay noqotay qof kasta oo live soo furto wuxuu bilaabay hadda ka hor inuu sadaqa ka bilaabo. Ani maalintaas waa yaab in sadaqa la aruurinayo, because meelaha laga ark sooma qof walba inuu sadaqa aruuriyo rabaa. Marka war inaa lillahi, maxay tahay waan waa la isku daysana ilaa markii dambe haddana geeman wixii la sameeyey waa la sameyna, koon baa la dhigan. Asxaabta sharafta le, marka walaal ha ooyin, ha ooyin, walaal ha ooyin. Ani saasaa ila fiican. Walaal ha ooyin, walaal ha siigeysan. Barnaamij la dhaho inaan hadda bilaabo waa walaal ha ooyin, walaal ha siigeysan. TikTok yaan lagu geynin, Telegramkee barnaamijkaas iska warrama, waa xaqiiqadii. Waa saaka gabar baa ooynaysa aan ka hadlaya. Hadda markaan soo laabtana mid kale ooynayso. Aniga ma gabdhaha ooyintooda iyo ragga ooyintooda ma TikTok u joognaa? Marka inaan iska dhaafnay nagu qasbaysaa TikTok hadda wax ka socda markaan aragnay. Haddaa tirisho baadiye maxay loo isay? Maxay loo isaa tirisho baadiye? Waa cajiib. Inaan noolaado ma ahayn, waa jaa cudurkiia ku dhacay maahan, maskaxda ku kaga dhacay. Waxay rabtaa in macnaha Badar ma joogtaa?
Ya saaxib.
Qof kalan kugu qaltee bal way okay.
Maya, waa ku jooga hoos lander diyaar waay.
Ah, soo dhawow saaxib.
Waa dhow abti, waa dhow.
Gabadhaasaan kuu malaynaya mogta.
Ay abti, hoosa ku jooga.
Haye brother, haye, soo dhawaada. Shaashta ii gargaraaca. Dad baa TikTok hadda fiiri. Nin baa, walaalayaal, TikTok nin baa isqarxiyey. Ma maqasheen sheekadaas? Qisadaas mayna ka dhac maanta? Qisadaas mayna ka dhacay? Nin intii oo meeg, nin baa wuxuu sameeyey meeg buu fariistay, meeg oo gabar in adeertiisoo meeg la fariistay. Horta ninkan dabcaay buu ahaan jiray, dadkiisuu ahaan jiray. Markii dambe gabar tolkiisoo meeg la qaatay. Markuu meega la qaatay, meegii qolkii waaba la xiray. Maxaa lagu xiray qolkii? Waa isqaawiyey ninkii. Qolkii waa gusul buu la soo baxay, gabadhii buu ula soo ha ha haddaan kaana arag waa kana fi video waa samaan waan arkay, waa isku maxay. Dad siiga laga soo qarxiyey ma maqashay? Marka qabiilkii ugu horreeyay oo isqarxiyey, bal ka war dadkaas ka war. Hadda anigu isqarxiyo oo live-kana xiro waa samayn karaa. Aniga surwaalkan iska siibo aan la soo baxo maaragta, live-kana waa xirmaa sooma. Yaa iga keenay qarxiskaas? Yaa i qarxiyey? Marka waa isdil kala sheegayo. Waa marka qof baa isdilay haddaa maqasho, waa nuucaas waay. Asaa iskeenay. Jihey muxuu dhahay? Jihey asaa iskeeno, adaa iskeeno yidhi. Qofki isqarxiyey waa la yaabani ilaa iyo hadda. Marmarka qaar waxaa is leeyahay qofkaas maxaa isku sheegi jirteen waagi? Magacii maraba inaan sheego walaalayaal, waa arrin fajac igu noqota. Qof intuu meeg qaatay surwaalka iska bixiyey, ka war, ee qolkiina la xiray, ka warrama. Haa, Zaki waa ku salaam ugaas. Qof intuu isqaawiyey iska live-kina waa la xiray walaal. Ninkii waa waayey, waa ma arag mar dambe. Iyo magacii iyo wixii iyo waa hebel waa isdilay aan maqlay hadda ka hor, waa maqli jiray. Laakiin anigana isma dilayo, mana iska soo qarxinayo, mana oynayo. Laakiin TikTok saan hadday kusii socoto, xajkan waa cudur, waa cudur. Ha Zaki, soo dhow Zaki. In waxay u baahan tahay TikTok laga soo xajiyo, waa halis meesha. Haddaa maalin walba iska soo taagan tahay oo qof oynayo aad arkaysid, maxaa samaynaya marka? Sadaqana ma aruurin kara aniga, koombana ma dhigan karo. Wixii oo meegagii iyo dhiiqadiina waa iska dhamaatayba, gabagabay gashay. Ooyin basaa soo hartaata wadaa iyo inaa isqaawisaday. Waa cudur ka mid ah cudurrada dilaaga ka mid ah. Marka akhyaar sharafta leh ee soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaan kaloo arkay Ubos iyo waxaan arkay Macnaha akhyaar sharafta, waxaan rabaa inaa aan bal awalkii hore TikTok wax badan baa iska bedelay mogta. TikTok dhiiqadii ayuu waa laisku fahmay, dhiiqadii la dhiiqaysan jiray ayaa laisku fahmay, ma fahanta adiga? TikTok marka wuxuu keenay in wuxuu rabaa oo ku arko mar walba "Who are you?" oo kule dadkii isqari jiray oo gadaal ka hadli jiray. Macnaha ma u shuuroobayso TikTok, mase inaa iska dhaafaan waa ama inaa soo fadhiisato, inaad soo fadhiisato. Marka waxay noqonaysaa marka inaad TikTok cadcaday aad ka dhigaysato dadka. Saasaan xoogaa rabo sawiradii lasoo saarsaaranayay iyo wixii iyo isbeddel waxaa kusoo dhacaya mar kasta, reportka kusoo dhacaya ka war. Okay, intaasna waa intii TikToka, laakiin kaartada haddaad maalin walba kaarta kale la soo baxdo, waa helaysaa habka. Ha meeshaan marka walaalayaal, nin walba siba u joogaa. Nin baa wuxuu u joogaa inuu ku qaraabto qabiil, asoo dhahaya maalin walbo waxaan ahay qabiilkaas ree hebel, odagoodii baan ahay, nabadoon baan u ahay, biyo aruurinaan samaynayaa, kan baan sareymaynayaa, lacag iisoo dira. Dad baa ku jooga, dad baa waxay ku joogaan in qabiilkaaga ay caayaan, koodana u ammaanto. Gurceel oo kale, Gurceel maxaa uu candho kula socdaa? Dadkiisa inuu ahayo ii cay qabiilkaaga, ii cay, keygana ammaan. Qof iga yeelaya miyaa jiro meeshaan fadhiyo? Waxaan kugu dhufanayaa libaax, libaax see kugu dhufanaya? Taas ani views kuma qaata dee, ani waxaas views uma qaan dee. Nin intuu ku yimid oo markuu ku imaada 1000 ku daawanayso, markuu kaa tagana shan ku daawanayso, shantaad iska daa ku daawato, maxaa kufalaysa? Wax daba socdaa isaga. Viewska midda kale waaba laga taaba. Ani haddaan soo ogaada, viewska waa laga taaba. Marka nin walbo see ku joogay adiga marka meeshaan? How you staying here? English soma. How could you stay in here TikTok? You have to maaragtay challenge inaad samaysato, adiga aa wax abuurato, adiga aa wax alifato. Waa inaad nin you can talk it, waa inaad hadli karto, useless inaad adiga hadli karto, not in qof kale aa hadalkiisa oo ku hadlo ama aad copy garaysid. Aniga dadka macnaha waa u fiirsadaa, realityga u fiirsadaa. Dad baa TikTok gamekaas iyo koombadaas ay dhiganayaan lacag ka raadiya. Lacag bay ka raadiyaan. Waay uga raadiyaan? Okay, kasoo gudub. Ninkii Gariiqaan waxaa ogtihiin in la sixraa, ogtihiin mar Gariiqaan waa la sixray. Gariiqaan sixir baa lagu sameeyaa lagu yiri aniga, because meraayad buu wuxuu ka cabaaliyey biyo ninka oo la socdaan ugu daraadiyey wax cabitaan goojo ah. Hadda Xamar waxaa ka socoto goojo wax la yidhaahdo. Haddaad maqaayad tagto ama aad dad u tagto, non inaad guri kala seexato waa layska dhaafo waxaas. No, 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 no. Inaad guri kala seexato, inaad qado lagugu casumo waa layska dhaafay. Xamar markaan kuleeyahay waa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, ilaa NFD, ilaa iyo maaragtay Soomaali Galbeed, ilaa gii Soomaali, sixirkii baa laga barto walaalayaal. Gariiqaan hadda cunaha ayaa looga dhagay, goojo dhibic baa lagu dhuftay biyo ah uu cabay, waa sakraaday xoogaa, Qur-aan iyo waxbaa lagu akhriyey, ilaa hadda waa dawaaqsan yahay, still waa dawaaqsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad safar aado Soomaaliya, waa inaadan guri tegin. Maqaayadda aa maanta ka cuntaysanay waa inaad mid kale ka cuntayso walaal. Saas inaad samayso. Ma maqashay qof baa maqaayad ka soo baxa dhintay, waa lagu dilay meesha, waa lagu dilay walaalayaas. Marka walaalayaal, Soomaaliya oo dhan waay, meesha rabta ka joog, saaxiriin bay dadkooda noqdeen, kulli saaxiriin bay noqdeen. Qolalkan hadda u jeedo waa la iska sixraa walaalayaal, intaan qolkan ka ahayn iyo qolal yaroo far ku tirsan waa lagu sixrayaa. Haa, nin baa wuxuu soo qoray meel dhaweetay, haddii bal fiiri, wuxuu yidhi haddii aad jeceshahay hooyada, bal fiiriya, haddii aad hooyadaa jeceshahay ku soo qor magaceeda hoos commentiga Facebook oo soo dhigay. Ma u malaynaysaa dad badan inay soo qoreen hooyaday hebel hebel, hooyaday hebel hebel? Waana sixiraya dadka. Sheekadaas ma maqashay walaalayaal? Facebook ay ka dhacday. Haddaa hooyadaa jeceshahay magaceeda soo qor. Haddaad jeceshahay rasuulka calayhi salaam ku salli aa maqli jirteen soo ma Calayhi salaatu wasalaam. Adoo ku salli, ha dhaafin, like ii saar haddaad nabiga rasuulka jeceshahay, share ii dheh, saasaa lagu leeyahay. Mogta adiga waa dulmi waxaas. Hadda dad baa la dhahay, haddaa hooyadaa jeceshahay soo qor magaceeda. Waa soo qoreen, waa la sixray dadka. Saxdiin soo dhawo, salaam dhammaan akhyaarta gadaal ka timid salaam. Ha, marka walaal, ha sameynin inaa hooyadaa aad maaragtay aad ka sheegto public, inaad ka sheegto hooyadaa. Markaa adiga sheegto ood sheegto magaceeda iyo marka la soo xanuunsado sixirka, markaa adiga sheegto ayuu ku qabanayaa lagu yirani. Markaa adiga aad sheegto hooyadaa magaceeda, haddaa idhahdo aan kuu sheego, sixirkaas waa qabanayaa. Laakiin haddii qof kale kuu u sheego, ma ku qabanayo, afkaaga ayaa laga xirayaa layiri. Hadda dadka Yurub joogo dhammaantood biil bay diraan markay Soomaaliya kasoo laabtaan. Nairobi aa ugu daran. Nairobi haddaa aad, walaal, waa lagu sixirayaa, biilaa u qoraysaa naag iyo nin aan la aqoon, nin iyo naag aan la aqoon ayaa masruuf u qoraysaa, walaal, si toos ah.
Aku salaamayaa Xasan Jees iyo kuliyadda dagaalka.
Soo dhawaada. Marka walaal, saaxiriintu way bateen, iska ilaaliya. Gabdho waxaa jiro hadda oo rag la shaqaysto, saaxiibayoolayaal la shaqaysto. Waxay TikTok soo galaan 1da ilaa 2da, ka hor ma soo geli karaan. Sixirkaa u sheegayo xilliyadaas soo galaa layiri, 2da habeennimo, 3da habeennimo. Xogtaas markaan aniga helay, waa ka baxa 1da saaxiriinta markay soo galaan, maadaama aan weyse qabo aniga markaan soo galayaba, maadaama aan weysadayda aan qabo anytime, wax waa laga bedeli waaye. Marka akhyaarta sharafta leh.